Ku xirxir, ku xirxir.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha labada gole ee federaalka iyo Puntland ku jira, madaxweynayaashii hore, isimada, janannada, hablaha, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada iyo in allaale inta sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha meelaha fogfog ka yimi iyo meelo dhowdhowba oo ajiibay shirka kan aan dowladda Puntland ku soo casuumtay ee ah wada tashiga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa hadalkii aanu annagu xukuumad ahaan oo lahayn, dabcan madaxweynaha noo yimi hadda dad waxaana u soo kacay inaanu ku raacsanahay, waayo dardaaran baa jiray, isimadaba hor badnaadeen. Puntland u yimi inaan waxay tahay maamulka halkani ama xukuumaddu meel wada marto, meel wada joogto, inay kala jihaystaan maahayn. Marka tii annagoo ku soconayna, dabcan waxay ahaan jirtay, maanta waxbaa la bedelo, waxay ahaan jirtay dee ku-xigeenku inuu madaxweynaha ku soo dhoweeyo, laakiin maanta isagii baa maxay tahay. Waxa ay marka hadda noqonaysaa inaan caddeeyo inaanu ku wada soconno oo intii aan u lahayn uu noo yiri madaxweynuhu wayna tahay. Waxa aan runtii shirka kale isaga ah, isagoo inoo furmi doona, wuxuu inoogu leeyahay intii madaxweynuhu yidhi, suugaan iyo maxay ahayd khudbadana way inoo dambayn doonaan. Waxaa laydinka sheekayn doonaa 98 ilaa maanta intii u dhexaysay Puntland marxaladaha ay soo martay. Waxaan filayaa wax badan, horumar badan baa laga gaadhay runtii, waxna waa dhiman yihiin. Waxaa laga gaadhay horumarka ah, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiintii hore, ama madaxweynaha ama xukuumadaha ee naga horreeyey oo qor isku dhiibka ahaa oo qaarkood ay fadhiyaan hadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha ay soo gaadhsiiyeen oo annana aanu ka sii amba qaadnay. Way ku mahadsan yihiin iyaga, kuwan joogay iyo kuwii ka horreeyey. Waxaan qirayaa in horumar wanaagsan oo weyn la gaadhay oo aad arki kartaan. Waxaan kaloo qirayaa in wax badan dhiman yihiin, sida maalintii Puntland la isugu yimid 98-kii, shirkii isaga ahaa, iyo maanta waxbaa ka dhiman, gobollaha ka maqan. Waxaan ku dadaalaynaa, haddii Alla yidhi, xuduudaha inaanu sugno, wixii ka maqan Puntland oo complete ah inaanu maxay haytoy aanu ku dadaalo inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii Alla yidhi isugu nimaadno. Waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqeyno. Waxaan kaloo inaan ku dadaalaynaa, sida madaxweynuhu yidhi, Soomaaliya midnimadeeda, maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay. Waxyaabaha sida la sheegayey shirka Haddii laga qabay xoogaa shaki ah, waa laydin caddeeyey, saansaankiisana waad aragtaa. Midna waa idiin sheegayaaba, waxaa la yidhi hadda madaxweynuhu waxaanu diyaar u nahay oo Puntland diyaar u tahay in wuxuu madaxweynuhu halkaa ka akhriyayey waxay ahayd cabasho federaalka iyo annaga marka la eego, oo Puntland colaad ma ahayna, cabashay ahayd, cadowtinimo ma ahayn, waa cabasho. Cabashadana waxaa la yidhi nuur iyo naadiya waa loo joogaa buu ninkii odayga ahaa yidhi, naftiya iga baxay. Waa joogaan isimadii, waa joogaan madaxweynayaashii hore, waa joogaan federaalkii, waa joogaa ummaddii, waa joogtaa. Cabashadaas annagu waxay waa cabasho qura, idinkaanu idiin soo bandhignay, diyaarna waabnahay inaanu ka garbanno oo ka jid qaadano. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhi inaynu waxyaabaha aan ballan qaadnay oo ay ka mid tahay wadatashiga aad aragtaan inuu joogta noqdo oo la wada tashado. Waxaanu ballan qaadnay oo wadaynaa intii suurtagal ah xisbiyadan aan hadda bilownay oo madaxweynayaashii horena ay soo bilaabeen. Waxaanu haddii Alla yidhi wadaynaa wix allaale wixii aanu isugu soo dhaweynayno, waanu diyaaruna. Intaas madaxweynuhu baan ku kaabay, waxaan ugu isu soo taagay, waan ku kabayaa annagoo kala wakiil noqon kara, anigoo ka wakiila madaxweyne, waxaan ku dhawaaqayaa shirkii officially inuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.